Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Maanta waxaa inoo wadaa qiso ka dhacday wadanka Turkiga. Gabadhan waxaa la dhahaa Jamiila. Jamiila waxay kasoo jeedaa magaalo la dhaho Samsun. Jamiila ayada oo yar bay hooyadeed dhimatay, waxaa korsaday aabaheed. Waxaa la dhashay Jamiila laba gabdhood iyo hal wiil. Jamiila walaalaheed reeray leeyihiin, labada gabdhood iyo halka wiilba reeray leeyihiin. Jamiila waxay la nooshay aabaheed. Aabaheed da'diisu waa 80-mada, waa oday weyn oo waayeela, laakiin waa oday waxbartay, shaqo fiican kasoo shaqaynayay, guryo leh oo hanti leh. Jamiila waa 18 jir, waxbarashadeeduna waa dugsiga sare ee liisee. Waa sanadii ugu dambeysay ay u gudbaysay jaamacad ay socotaa Jamiila. Jamiila aabaheed adduunka ayuu ugu jecel yahay. Jamiila waa yariiska guriga. Aabaheed, walaalaheed, Jamiila waa la jecel yahay. Jamiila waa ina yaroo la koolkooliyo, la dhowro, dee aabaheedna wax u hayo, agoona la leeyahay oo si fiican loo hayo. Waa dadka maad aragtay hadday wax yar arkaan naxa, ooya, cabsooda. Waa dadka noocaaya. Jamiila sidii loo koolkoolinayay ayay noqotay kubaayad, maadaragtay, la dhowro oo kale ayay noqotay Jamiila. Jamiila waxay isbarteen wiil ka soo jeeda Diyaabakar magaalo la dhaho. Wiilkanu waa wiil waxbarasho dugsiga ugu hooseeya kaga baxay, waa wiil qalqaaliya. Magaaladan ay ka soo jeedo Jamiila ayuu shaqo ka shaqeeyaa. Shaqadu ka shaqeeyana waa alaabta hurdooyinka, fadhiyada shirkad soo saarta ayuu ka shaqeeyaa. Waa wiil yaro 25 jira, qurux badan badan, laakiin waxaan uu ku shaqaysanayaba wuxuu siisanayaa maandooriyaha. Balwad buu leeyahay, guri buu degan yahay keligii. Waa nin lacag fiican qaata, farsamada gacanta ayuu si fiican u yaqaanaa, lacag fiicanna wuu qaataa, laakiin dee halkaasuu dariiqaasuu dee isagoo, maxaa la dhahaa, kaynta ayuu ku jiraa. Jamiila isbarteen, waa ninkii ugu horreeyey ee nolosheeda ay shukaasato. Wiilkan waa wiil iyo dhul soo gubay baa la dhahaa, soo maaha? Hadda waa nin dee maarata waaye araga, 25 jir isagoo ah, magaaladiisii ma jooga, magaalo kalu ka shaqaysanayaa, wax baluu soo arkay, balwad buu ku jiraa. Jamiila oo kale uma qalanto ninkan. Jamiila ninkiibay isbarteen, way jeclaatay, laakiin muxuu qabtay isna? Maskaxdeeda ayuu dhammaantiiba qabsaday. Jamiila ninkii cabsi ay ka cabsooto iyo jacayl ay u qabto ayaa isku biiray. Amarka uu ka idhaahdo ma baajiso. Hadduu ka saacaddaasaan is arkaynaa, saacaddaasay is arkayaan, calashaan wixii isagu uu dhaho ayaa socda. Jamiila maalin maalimaha ka mida wuxuu ku dhahay, waxa aan rabaa in aan isguursanno, waxbarashada ka bax, aniga waan shaqeeya, lacagtaasaan qaataa, waan kugu filanahay. Haddaan doono magaaladeenii baan aadayaa, anigu aan ka soo jeeday Diyaabakar, guryaan ku leenahay, guryahaasaan galaynaa, dee calashan lugahana dahab baan kugu xidhayaa. Jamiila waxay tiri, maya, aniga aabbahay waa waayeel, adduunkana aabbahay baan u jecelahay, isaga isoo karsaday, mayk ma dheeraan karo. Waayahay buu ku dhahay, dee halkan baan kugu qabi karaa, shaqana waan ka haystaa. Waa ka wiilkii wuxuu u yimiday Jamiile aabaheed. Jamiile aabaheed waa 80 jir, laakiin jig ah oo maad aragtay deeye 80 jir caafimaad qabo deeyo gacan isku haya waaye, oo dee maad aragtay maskaxdiisuna fayowdahay waaye. Odaygii wuu yimid, wuxuu ku dhahay, adeer, waxaan rabaa Jamiila, halkeed ka soo jeedaa? Magaalada Diyaabakar la dhaho. Odaygii waayeelka ahaa markiiba wuu isbedelay. Wuxuu ku dhahay, dhegeyso adeer, aniga gabadhaydani waa yariis, waa 18 jir, waxbarashay ku jirtaa, hadda iyo iminkana guur shaqo kuma leh. Talabaad adigana buu ku dhahay, maadaama magaaladiinu Diyaabakar ay tahay, aniguna Samsung aan deganahay, dee walaalow isku shaqaba ma nihinba. Gabadhayda waxaan arabaa inay agtayda lagu carooso, insha Allah markay jaamacadaheyga iyo wixeyga ay dhammaysay shaqo tagto, calashaan inay magaaladeeda ay ku guursato baa rabaa. Yaa ka idhaahda de ninkan waa nin qalqaaliya, waa nin amarkiisa inuu socoto uun raba, wuxuuna ilka hayaa Jamiila. Odayga wuxuu ku dhahay, maya buu ku dhahay, adiya inantayda shaqa iskuma leedihiin, dhegayso, inantayda haddii aan kugu daba arko waan ku ashkatayna, waan ku xidhayaa, amaan iisi, iiga leexa gabadha. Waa gabadh yar, liisee bay dhigataa, jaamacadday sanadkan ay galaysaa hadduu Ilaahay dhahdo, iiga leexa gabadhayda. Ma anaa lay dhahaa uu dhahay, ma aniga ayaa lay dhahaa? Marxaba ku dhahay aabbo. Jamiiluu qabtay, wuxuu ku dhahay, dhegayso, magaaladeeni baan aadaynaa aan ka soo jeeday, hooyaday, aabbahay, ciddayada ayaa ii kaama herin.
Marka aan ku guursadana aabbahaa danta ayuu noogu ducaynayaa. Jamiila waxay tiri, maya, aniga aabbahay waan jeclahay, aabbahay qalbigiisana waan dhowrayaa, waa oday weyn, wuxuu leeyahay wadna xanuun, wuxuu leeyahay dhiikar, ma rabi aabbahay inay dhibtaa ku dhacdo. Ninkani markii wuxuu eegtay Jamiila aaciladooda. Jamiilana markay isbarteenba waxay uga sheekaystay, waa ina yaroo la koolkoolinayahayd, waxay uga sheekaysay aaciladooda sida alihistay taha oo dhan. Waxay tiri, wiilka ila dhashay lug buu go-an yahay, waa miskiin yar oo de madartay guri aabbahay leeyahay buu ku jiraa, shaqo dowladeed buu ka shaqeeyaa, dowladduna dhinac bay ka caawisaa, dee lacagta aabbahayna wuu iska cunaa, gabadha uu qabana waa gabadh shaqaysa oo gabadha ciddooda yaa walaalkayda calashan caawisa. Waa miskiin yaroo dabeecadiisaa miskiina calashan, aabbo fiican baa dhalay dee, waana nin waxbartee, dabeecadiisaa dee miskiinoo dee nin maaragtay kulkulul ma ahayn. Gabdhaha walaalahayna de waa la qabaa bay ku dhahday, aabbahayna dee mishaarna intaasuu qaataa, fadhiga ku qaataa, guryahaasaan adu noloshoodii oo dhan bay ninkii uga sheekaysay. Ninkana wuxuu dhahay, dee bees hadday saa tahayba, aniga dhaxalahan iyo adduunkan iyo Jamiila haddaan isku helo, noloshu wayba ii bilatayba. Jamiila wuxuu ku dhahay inagee. Wuxuu geystay magaaladii uu ka soo jeeday ee Diyaabakar. Haddaba ninkani gabadh ay eedadii dhashay oo jaamacad ku maqan yaaba loo hayaaba, laakiin ninkani Jamiiluu jeclaaday, waa nin daroogii madaxa dilay oo waxay ka haysataa Jamiila. Jamiila waa ina yaroo qurux badan, edab leh, aacilad qurux badan ka soo baxday. Ninkana Jamiilu wuu isku day madartay maskaxdiisii geliyey. Magaaladii markuu tegey, wiilkii hooyadii waxay tiri, no, aniga gabadhan kuma meherinayno. Aabihiina wuxuu yidhi, kuma meherinayno, gabadhaasaa kuu doonanayd, gabadhaasna jaamacadeeda khalaas wax yar baa u hadhay, 2 saniyo waxaabaa u hadhay, gabadhaasaa sugaysa. Isagiina hadhaho, may, aniga Jamiila ayay iigu dhan tahay. Ma sidaas ahaa dee islaantii hooyadii way diiday, laakiin aabihii yaa yeelay. Waxaa lala soo hadlay Jamiile aabaheed, waxaa lagu dhahay, gabadha caynkaayma adigaa dhalay? Haabuu dhahay. Haddaba gabadha wiilkaygaa keenay, wiilkaygana u dhisaya ee maana siisay? Jamiile aabaheed wuxuu dhahay, haddii aad in yaroo bila'aadantinimo ay kugu jirto, aabbana aadto wiilka aad aabba u tahay, Jamiila waa gabar yaroo 18 jira, sanadii ugu dambeysay ee jaamacad u gudbaysay ku jirtaa. Haddii aad Ilaahay taqaanto, qof bila'aadana aad tahay, gabadhaar iska soo celi. Odaygii wiilka dhalan wuxuu ku dhahay, maya, aniga maadaama wiil gabadhiina loo keenay, sharafteeda kuma ciyaarayno, gabadha waa meherinay. Jamiile aabaheedna wuxuu dhahay, anigaba xaaskayga waan ka samray, Jamiilana hadday ninkaa iga raacday ee hadalkaygii diiday, waan ka samrayaa. Jamiile aabaheedna dee waa aabba kama samraya, laakiin dee wuxuu ku cadoo adkaystay inaa gabadhiisii uu ninkaa uu siin ay gabadhiisu gabadh yaroo wax baranaysa ay tahay, ayna u qalmi ninka ayuu ku adkaystay. Ninkii aabihii wuu u meheriyey gabadhii, aroos fiican baa loo dhigay, dadkan caroosaday ka dambeeyaan dee xaflad qurux badan baa loo dhigay. Laakiin wiilka hooyadii ma rabto Jamiila. Guri baa loo goglay, magaaladoodii shaqa laga siiyey, shaqu ka helay. Maxay noqotay Jamiila? Gabadhii guri loo faami dhan bay noqdeen oo guri iskooda degan. Ninkii noloshiisii runtahaa hadda iyo kow iyay u bilatay Jamiila. Cadaabtii adduunka ayuu geliyey. Mar ale markuu maandooriyaha soo cuno, Jamiila waxaa sugta dilmo. Xitaa timihii buu ka googooyey, xitaa sigaar buu ku gubay, si kastiba u galay. Jamiilana bishii ugu horeysayba Ilaahay ilmo ayuu caloosheeda ku abuuray. Jamiila ciddooda dhulkan uma joogto, waxay bes garab ka eegataa ay dee maadartay ay xigsanaysaa waa isaga faamigooga, hooyadii iyo walaalihii. Islaanta sodohdeedna Jamiila maba arki kartaba. Jamiila markuu dilo ay ku caymado guriga sodohdeed, sodohdeedna waxay ku dhahdaa, iminkaad dhowdahe, intaanad ur qaadin iskaga tag wiilkayga, wiilkayga gabadh baa u mehersan, u doonan, uma mehersana gabadha inaabtidii edadii dhashay waa u doonan tahay, bes iskaga teg. Jamiilana iyaa hayadee. Jamiila xitaa hadduu jacaylkiiba ka maydhmayba, cabsidiisiibaa u joogta oo way cabsoonaysaa. Hadalkuma daba celin karto, maskaxdiibuu ka haystaa, wuu dilayaa. Marka uu dilana waa kan ku dul ooyaya ee sasabaya ee wax u keenaya ee hadyadaha u keenaya ee nolosheeda dhisaya. Haddana waa kan mar ali markuu waa ninkaa aan dee maskaxdiisu fayoobeyn damta ka saaray gabadhii. Jamiila way dhashay, wiil bay dhashay. Markii ay wiil dhashay waxaa loo soo sheegay Jamiila inuu aabaheed sakaraad yahay. Uu kelmadda ka soo baxaysana ay tahay, Jamiila mar uun itusa.
Jamiila iyadoo ilmaheegu dhowr bilood jiro waxay tiri aabbahay baa sankaraadaya, Jamiilaydaaba ku haya, waxaan aadayaa Samsung, waxaan soo eegayaa aabbahay. Wuxuu ku dhahay dhegeyso, horta ilmahayga bataatanba ilmahayga la bixi maysid oo la tegi maysid Samsung iyo dhulka aad ka imatay. Talabaad bay noqotay, adigu haddii aad magaalada ka dhex baxdid inaanad igu soo noqonayn niyadda geli, waan ku furay. Jamiila halkan aabaheed baa buko sankaraada, halkan ilmihii baa laga reebanayaa. Jamiila waxa ay noqotay waa 19 jir, waa 20 jir dhulka. Waxay noqotay qof maaragtay ciil dee garabna aan haysan, ehel uma joogo, qaraabo uma joogo. Jamiila waxay la daris tahay gabadh 8 wiil la dhasheen. Gabadha ninkeygii waxaa dilay iyada walaalkeed. Ninkeygii bay istireen, markay istireen walaalkeed bay ugu yeedhay. Walaalkeed markay u wacdayna walaalkeedna wuxuu ku dhogoroobay ninkeygii. Walaalkeedna waxaa la geeyey dee xabsigaa lagu dhaadhiciyey. Marka gabadhan waxay haysataa wiil yar oo Jamiilo wiilkeega adu meelaha isku sanad yihiin laakiin bilo ka weyn ayay haysataa. Gabadhaasay bis wax saaxiiba ay yihiin gabadha iyo hooyadeed. Gabadhaasi gabadh dibadda u baxda ma ahin, waa gabarh 8da wiil ay ilaashadaan, waa gabar dee madartay ninkii qabayna walaalkeed dilay soo maaha, banaana uma baxda, hadday baxaysana waa la hareer socdaa. Gabadhii iyo hooyadeed ayay Jamiila saaxiib iyo deris noqdeen. Jamiile xaaladeeda oo dhan bay uga sheekaysay, siduu u gugubay, timihii u ka xiiray, nolosheeda oo dhan. Jamiile hooyadeed waxay tiri wax waliba iska adkayso, amba ilmaha dhig oo ka baxso, labadaa wax kuu dhaama ma jirto, wax kaa celinay ma jirto. Nin gacan hadduu kuu qaadana waa dee waa salaama, uu kugu dhagroobaya. Anigaba gabadhayda dee qisada iyada ku dhacdana iyay uga sheekeeyeen. Jamiila waata tiri ilmahayga kama tegi karo, ninkii waa ka tuma. Jamiila walaaleed waa kuwa soo wacaya, soo la soo hadlaya, aabba uusan karaadaya, naa miyaanad ilaahay ka biqin, ama dhibaataa ku haysataa, ama meel baad ku xidhan tahay. Jamiila waxay tiraa beri iyo sahan dambe, bishan iyo bisha kale ma oran karto, ninkiibaa dee saa igu sameeyey, wuu qalayaa. Waxay ay dee dhinacna ninkii uu ka haysto, dhinacna ay ka walwalayso aabaheedii sankaraadayay. Aabaheed tii ilaahay baa u imatay, wuu geeriyooday. Waxaa loo soo sheegay inuu aabaheed geeriyooday. Jamiila waxaa ku dhacay isbedel. Jamiiladii hore ma ayna Jamiil kale noqotayba. Aabbahay muu geeriyooday? Haa. Waxaa la teliyey gabadhii iyo hooyadeedna way la teliyeen. Waxaa lagu dhahay naftaada u baxso, ilmahan waa wiil, wiil hadduu yahayna magaaladan buu kasoo jeedaa. Aabbahaaba ninkaaga wuxuu ku diiday inuu magaaladan kasoo jeedo soo maaha. Dee wiilkani magaaladoodiibuu joogaa, ciddoodiibuu la joogaa, aabahood buu la joogaa, iska dhig, iska baxso. Dadkii deriskooga ahaa marka ay la taliyeen gabadhii iyo hooyadeed markay la taliyeen, Jamiila waxay dhahday waayahay. Habeennimadii ninkii markuu shaqadii ka imiday, ilan waa nin maankiisu bedelan yaho, de wixii soo sameeyo dee maandooriya wixii isku soo guree. Waxay ku dhahday idhageyso walaalow, aabbahay wuu dhintay, aniga meesha nafna kuma hayo, maalin iyo dharaar baad i tumaysaa, kuma rabi, waan ku nacay, ilmahaygana isi, warqadaydana isi, halkaabaan ka baxaya. Wuxuu ku dhahay ilmo kuma siinaya, halkaa ka bax, warqadaadana waan ku siinaya. Waxay dhahday waayahay, warqadayda isi, halkaabaan ka baxaya. Bal may iska socoto. Wuxuu ku dhahay nin kalaad haysataa. Lugbo meel buu jabiyey, lugbo meel ayuu jabiyey, ayada oo jajaban oo buusbuusan ayuu bannaanka usoo tuuray. Ayada oo khalaasa ayaa socotay, waxay aaday booliiska. Booliiskii way soo dacweysay, booliiskii wuu qaaday, dhakhtarkuu geeyey, dhakhtarkii baa la jiifiyey, waa laga waramiyey, ninkii baa lasoo qabtay, waa la xidhay. Ninkii muxuu dhahay? Naagtani aniga gogoldhaafa bay iga samaysaaba, rag kaley haysataa, waxay igu tiri warqadayda isii, ninkaasaan ku arkay, ninkaasaan na raacayaa bay dhahday. Calashaan nin baan ku arko, ninkiibay naagtani iga raacaysaa, waxayna igu tiri ninkaasaana jecelahe, aniga warqadayda isii. Boolisku waa inadeerkii, kan kale maxkamadda fadhiya waa abtigii, kan ilan waa magaaladoodii soo maaha, ilan dadkan qabiiladoodu waa ninba magaalada uu ka soo jeedo. Maxkamad baa laisla tegay. Jamiilo waxaa lagu qoray in ay tahay naag la qabo oo gogoldhaaf samaysa, bilaa xaq bilaa xaquuq. Ninkii waa lagaga furay. Sidii kumuu dayne Jamiilo dadkiibaa deriskay ahaayeen iyo nool iyo wax soo siiyey. Sidii uu kuma dayne wuu doodoon tegey, halkay ku nooshay, halkay ku orod, ayada oo maadaragtay dee maqiiqan ayay kasoo baxday magaaladii. Magaaladoodiina may tegine, ay ka soo jeeday Samsung ahayd, maadaamuu aabaheed dhintay isagoo sankaraada ay tegi weyday, way xishootay, way wejibay yeelan wejibay dee iyo meeshii maadartay ay ku hagaagto iyo dee garan weyday aabaheed oo jeclaa, iyadna ay jeclayd, masiibadan Ilaahay u soo keenay ee dee magaalada kale ka saaray. Adoo Jamiila waxay ka degtay magaalo la dhaho Cadana ayay ka tagtay. Cadana hadda waxay gacanta u gashay Jamiila gabadh u dooda xaquuqda dumarka. Jamiila maxkamaddii waxay qortay ahayd in ay tahay gabarh la qabo oo haddana gogoldhaaf samaysay, in uu ninkeygu geeyey dilay uu nabaro u geystayna way ku qoran tahay maxkamaddii, warqaddii maxkamadday ku qoran tahay. Gabadhan waxay u doodaysaa Jamiila, ay ugu doodaysaa iyada oo 18 jira oo dhiganaysa iskuulka sanadii ugu dambeysay liisee ayuu ninkani la baxsaday, ciddoodu ma siin. Jamiile aabaheedna wuxuu ahaa oday waxbartay, Allah naxariisto, dee maadartay wax waliba garanaya ayuu ahaa. Isla markii wuxuu tegey iskuulkii, warqad buu kasoo sameeyey. Wuxuu kaloo tegey booliiskiibuu tegey, warqadii waxuu soo sameeyey in inantiisii uu ninkaasi la baxsaday. Laakiin wax waa looga qaban kari waayo, gabadhiisu waxay ahayd gabar dhan oo 18 jira. Maadaama da'deedu ay tahay 18, waxba lagama qaban karo oo maskaxdeedu way buuxdaa, iyadaa dee ikhtiyaar kale. Laakiin aabaheed wuxuu qortay in gabadhiisii uuna isagu meherin uu ninkaasi la baxsaday. Ninkana waxaa la ogaa inuu yahay nin maadaragtay, xitaa aabaheed wuxuu soo helay ahayd inuu ninkan maandooriyaha iyo waxaa isticmaalo, inuu ninkan nin maadaragtay keligii degan yahay, waxyaalo badan. Adigu Ilaahay baa dee u qoro, aabo fiicanna Ilaahay wuu siiyo waxbartay. Aduu doosee dhan ayuu ka gudbiyay ahayd oo markii la galay in dadkani waxay ugu jiraan wax waliba liiska ayay ugu jiraan oo dinaateerka wax waliba ugu jiraan. Waxyaalihii aabaheed uu ka gudbiyo ninka oo dhan baa la arkay. Waxaa la go'aan la qaatay, dowladdu go'aan qaadatay in Jamiila laga bedelo magaca oo Naas loo saaro, da'dii laga bedelay, magaalada ay ku dhalatayna laga dhigay. Ninkii muu joogsane, marka uu waayey, uu magaaladii ka dhex waayey, wuxuu gartay in ay baxday. Wuxuu tegey magaaladii ay ka soo jeeday Jamiila, Samsung. Wuxuu toos ugu tegay walaalaheed, wuxuu ku dhahay: "Jamiila mee, maad aragteen?" Walaale Jamiila walaalaheedna waagaa u baryeyba, waxay dhaheen: "Gabadheedii mee? Ma dishay? Ma qalatay? Ma cuntay? Malkeed ku aastay?" Ninkii wuu baxsaday, waa la dacweeyey, wuu baxsaday, magaaladoodiibuu ku noqday. Laakiin Jamiila waxa ay dowladdii ay ka heshay in da'dii laga bedelay, magacii laga bedelay, adreyskii oo dhan laga bedelay, in waxbarashadeedii meeshii ay kaga baxday waxbarashadeeda in dib loogu bilaabay. Ay sanad marka ay dhigatay liisey, sanadii ugu dambeysay ay jaamacad ay gashay. Jamiila sanadii ugu horeeyey markay jaamacadda ay dhigatay waxay tiri: "Aniga jaamacad ma rabi, waxbarasho waxa aan rabaa in aan shaqo tago, shaqa rabaa." Dowladda shaqa ka heshay Jamiila. Shaqo waxaa la siiyey aada u wanaagsan, dadkii shaqaalihii oo dhan ay jeclaadeen. Shaqooyinka dowladduna waa shaqooyinada ugu muhiimsan, xitaa haddii ay dhibaata kugu dhacdo lagaa burin karin adiga oo madarta ka saaqida mooyaane. Shaqo wanaagsan bay heshay Jamiila. Magaceegu waa Naas, Jamiila ma jirto. Waxaa dee dadkan ay u haystaan inay wada magaaladan ay kasoo jeedo Cadana, magacan aabaha ay dee sheeganayso, waxaan oo dhan Naastaasaa loola socdaa. Jamiile iyo Samsung iyo waxaasi way hadheen oo waa laga masaxay. Waxaana ogna dowladda, cid kale oo ogaan kartaa ma jirto, bes dowladda liiskeega ayuu ugu jiraa, maadaama ninkii qabay uu dilay una doodoonayo oo laga cabsoonayo calashan ammaankeyga. Ha sidaasaa fiican soo maha? Ammaankeygu la ilaalinaya daraaddeed yaa magacii waxba looga bedelay Jamiile oo Naas loo saaray, ay dowladduna gacanta ugu qabatay, garab siisay, xitaa shaqo la geeyey. Jamiila markaa waxa ay samaysaa, sanadkii waxaa la siiyaa hal bil oo fasaxa. Halkaa bil waxay tagtaa magaaladii uu wiilkeegu joogay. Wiilkeega bay soo eegtaa, xaafadii dee ay dariska ahaayeen. Ilmihii iyo ilmihiina de waa isku da' soo maaha? Halkaasay ka tegtaa, ay soo eegtaa reerka jaarka, ilmaha yar la ciyaaray, waxaa oo dhan bay soo eegtaa. Waxay qaadatay jilbaab, way shareeratay, muraayad bay qaadatay. Jamiila way isbedeshay, gabadhii Naas. Sanad waliba saasay samaysaa. Jamiila waxay dhahday: "Ilmahayga hadday aan isku sheego hadda oon ku idhahdo hooyadaabaa nahay, ilmihii markuu 10 jir gaadhay, bilow ilmahani ninkii ii sheeg oo dhahay, ilma sir ma hayn karo ubadka, ubad waxaa jirta sir aan hayn karin, bilow aabihii ii sheeg soona markaan aniga laydil." Jamiila sanadba sanad ka dambaysa ilmahayga Waxay ka cabsoon jirtay inay isku sheegto, laakiin Jamiilo waxaa caawin jiray oo garab siin jiray xaafadii dariska ay ahaayeen sideedii wiil. Wiil baa Jamiilo jecel oo markastay magaalada imato soo dhaweeya, si qurux badan u qabta, ilmaheega u keena, oo mar haddii maaragtay la geeyo beerta oo kale halkaasuu joogaa, ay isaga iyadu israacaan, laba qofoo maaragtay dee saaxiib amba shukaansanaya. Waa naag niqaaman, lama arkayo inay iyadii tahay, lama dareemayo. Dhulkaasuu geyn jiray oo garab buu siin jiray. Gabadhii iyo hooyadeedna garab bay siin jireen. Waxay sidii ahaataba, Jamiile iyo wiilkii waxaa laga shikiyey inay wax ka dhexeeyaan. Islaanta waxay dhahday, aniga wiil baa iga xidhan oo gabadhayda ninkeyga ku dhagaroobay, wiilkana inuu wiilkaa kale igaga dhagaroobo ma rabi. Jamiilay, ammaanna sii. Haddaad ammaanna siin weydo, magaalada aad den weydo, ninkii ku qabay baan gacanta kaa saarayna, kuu sheegayna. Jamiila way cabsootay, waxay tiri, marxaba, magaaladii waan daayey. Laakiin magaaladii may deyn. Markastay imato waxay ku soo degaysay hotel, isagana telefon bay kula sheekaysanayeen. Jamiilo wiilkeygii 15 jir buu noqday. 15 jir wiilkaa ah, Jamiila walaalaheed telefon bay kula hadlaysay. 15 sano telefon bay walaalaheed kula hadlaysay. Aabaheed geeridiisii may ogeyn oo may tegin oo may arkin baan u jeedaa. Wiilkeygii 15 markuu gaadhay, isaga oo kubad ciyaaraya waxaa jiray baabuur. Waxaa loo soo sheegay Jamiila inuu wiilkeygii baabuur jiray oo dhintay. Orod, fasaxa qaadato, ha aado magaaladii Diyaabakar. Wiilkeygii haddaba dhintaye, dee xabaashii wiilkeygii lagu boqsayo, ilmihii la aasayo, wiilkii la aasayo, Jamiila waxay ka daawanaysaa sheedda. Ma tegi karto. Hadday lugta ay geliso waa la qabanayaa, ninkaas wuu xidhanayaa, damtu ka saarayaa, amba wuu dilaya amba qasab ku haysanayaa. Markaa Jamiila ilmaheygii oo la aasayo, xasbullah wa nimcata wakiil, ayay sheedda ka daawanaysaa. Wiilkii sideedda wiil la dhashay dee dariska ay ahaayeen ee dee waxna ka dhexeeyeen, wiilkii wuxuu balan ugu qaaday Jamiila, ha istusin dadkan, hadday markuu qabtaan walaalay way ku xidhanayaan, amba way ku dilayaan, amba ninka wuu kugu dhagroobi, adu noloshaada way baabi'iye, adigu halkaa ka daabo meydka ilmahaaga, aaska ilmahaaga, aniguna camuudda ayaan kuu soo qaaday. Qaruurad buu qaaday, camuuddii qabriga wiilkeega ayuu ugu soo riday. Jamiila magaalada way ka imatay ayada oona qabrigii wiilkeega dul tegin, waayo wiilkan qabrigiisu jadiid buu ahaa. Markasta waxaa dul joogay aabihii, ayeydii, awowgii, adeerkii, adadii, waxaabaa dul joogay. Fursad way weyday wiilkeega qabrigiisa xitaa. 15 sannadoodba wiilkeega way arki jirtay, way la sheekaysan jirtay, wax way siisay. Wiilkan iyo wiilkan saaxiibka ah, gabadhii ay dariska ahaayeen odageyga loo dilay, wiilkiis, wiilkeega iyo wiilkeerna saaxiib bay ahaayeen oo ninkan baa saaxiib ka dhigay. Marka waxay u iibinayso wiilkeerna way siin jirtay, oo wiilkeega markay wax siinayso naxariis bay dareemi jirtay. Waa hooyo ayada oo 18 jira balaayadii adduunka ku dhacday, xasbi wallah wa nimcata wakiil. 15 sano ayay keligeed un la rafaadaysay dhibaatada haysatay wiilkeyga looga haysto. Jamiilo wiilkii jeclaa magaaladiisii uu iska soo bedelay. Wuxuu isku soo bedelay magaaladii ay ku nooleed Jamiila ee ahayd Cadana. Magaaladii shaquu ka helay. Jamiile iyo wiilkii way isguursadeen. Hay isguursadeen.
Jamiila iyo wiilkii way isguursadeen, laakiin Jamiila may calfan wiilkii. Markii ay caruus baxeen, maalintii ay shaqada ay bilaabayeen labadoodu, subaxnimadii guriga marka ay ka baxeen, baabuurkii ay qaateen, waxa ay galeen shir. Wiilkii wuu dhintay oo wuu geeriyooday. Jamiila laakiin wax sidaa oo halisa may noqon. Jamiila waxay ka qaaday noloshii argagax. Buuggan ayadaa isku qortay Jamiila. Jamiila taariikhdeeda iyo qisadeeda iyada gacanteeda ku qortay. Jamiila hadda waa gabadh waxay caawisaa caruurta agoomiinta, caruurta la daadiyo ee la daayaco, caruurtaasay caawisaa oo waxay kusoo shaqaysatay dimishaarkeygii waxa ay wax ka siisaa. Jamiila waa naag naxariis badan, qalbi wanaagsan, itixaanka adduunkana soo martay, sabir badan, laakiin adag oona liicin. Kaa socoto haddaba sheekadu markay halkaa socoto, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Rabadaan kariim. Ilaahay maadarta ha kuu fudaydiyo rabadaanka iyo hawshiisaba, Allaha nii fudaydiyo. Ducada waa halkiina, aniguna waan soo ducaynayaa. Ilaahay muslimiinta iyo muuminiinta Ilaahay intaba dembiyadooda ha cafiyo.